Xaalad masiibo ah ayaa ka taagan caawa magaalada Muqdisho. Meydo tira beel ah iyo dhaawac aan la koobi karin ayaa ka taagan. Farxaddii dadkii xeebta Liido u damaashaad tegeyna murug iyo tacsiih iyo dhaawac iyo dhimasho ayay xaaladdu taagan tahay. Magaalada Muqdisho xaaladda ka taagan, iyadoo oo caawa ay tahay habeen Jimca sii baxayso, dadkuna ay damaashaadayeen, nasiinana magaalada Muqdisho lagu qaadanaya xeebta Liido, boqolaalkii qof ee u damaashaa tegey masiibo ayaa qabsatay kadib markii kooxda Khawaarijta ay weerar cadowtooyaha soo qaadeen, islamarkaana bambaanooyin iyo qaraxyo toos ah mid ka mid ah hoteeladii xeebta ku yaalayna ay weerar ku galeen. Haddaba qadka inaga faahin badan eegi doona, waxaa qadka toos iigu jira saaxiibkay Saciid Cabdiraxmaan Saciid Xaabsade oo ka mid ah wariyaasha Muqdisho, Liidana ku sugan. Saciid, soo dhowow haddii aad maqli karto, sidee wax u dhaceen?
Cabdiqani, waa dhowahay. Abaara markii ahayd 3:40 ilaa iyo 3:50 ayaa waxaa dhacay qarax aada u xoogan oo ka dhacay afaafka hore ee hotel lagu magacaabo Beach View oo xeebta Liido ku yaala. Waxaana la sheegay inuu qof isnidaamiye uu ahaa qofka isqarxiyey. Waxaana labada dhinac ee hotelkaas ee ka dhacay qaraxyo aada u xoogan oo ay kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ay geysteen. Waxaa sida la arkayayba baraha bulshadana ay soo dhigeen qaar kamida dadka aaladaha social media isticmaala ay muujinayeen khasaaraha xoogan ee dadka gaaray. Qaar kamida dadkii halkaas ku sugnaa ayaa ku baaba'ay, gaar ahaan dhankii xeebta dadkii ku leersanaya ee maanta amaba caawa u tegay in ay ku damaashaadaan, waqtina ay ku qaataan iyo nasiino, maadaama maanta ay ahayd maalinimo Jimco ah oo shaqooyinka ay inta badan fasax ka ahaayeen dadku. Cabdiqani, waxaa dhacay ilaa iyo ku dhawaad 20 gambaano oo ay maleeshiyaadkii goobta weerarka kusoo qaaday ee gudaha u gala markii ay qaraxyadu ay dhaceen kadib ay u geysteen amaba ay meeshaasi ay kusoo tuureen raggii la dagaalamaya ee ciidanka qalabka sida kamid ahaa. Marka mashaqada ayaa in muddo ah taagneed, muddo hadda ku dhow dhow qiyaastii saacad iyo bar ayaana mashaqadan ay taagan tahay. Ilaa iyo haddana waxbaa dhacaya oo weli xaalku weli degana, inkastoo ay sheegayaan wararka qaar in raggii tiradooda aad ay markaa u yareed oo markii horeba weerarka soo qaaday ilaa iyo dhowr qof ahay, qaar kamida la dilay oo goobtaasi lagu khaarijiyey. Sidaas darteedna ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin inta kale ee ku sugan goobta. Meel ka agdhow ayaan ku sugannahay aniga iyo rag kale oo aan ku go'doonsannahay. Qorshihii aan kaga soo bixi lahayn ayaan markaa dejinaynaa oo aan waxaan rabnaa inaan ka soo baxno goobta, isla markaana naftiin aan kala baxno meeshaan si aan u badbaadino.
Saciid, adigii inta kale Ilaahay ha idiin badbaadiyo, warka kugu sii badin maayo. Waa Saciid Cabdiraxmaan oo ku sugan xeebta Liido, halka masiibadu ay ka socoto. Meydadka iyo dhaawaca ayaan tiro lahayn, waxaana jira dad tiradoodu ay 30 qof kor u dhaafayso oo weerarka ku dhintay. Dhaawacyada ayaa 100 qof gaaraya oo qaarkood ilaa hadda aanan gurmad helin. Sida Liido hadda xaaladdu ay tahay, ciidamada amniga ayaa gurmad samaynaya. Kooxdii weerarka qaaday waxaa ilaa hadda la rumaysan yahay in ay isu qaybiyeen ilaa saddex kooxood: kuwa hoteelka gudaha u galay, kuwa bambaanooyin dadka ku laynaya iyo sidoo kale kuwa toos isugu qarxinaya, iyaga oo abbaaray dadkii xeebta ku leyrsanayey, halkaasi oo dhimashada iyo dhaawaca ugu badan marka hoteelka laga soo tago uu ka jiro. Xaaladdu way adag tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in habeenkan adag laga gudbo. Wixii akhbaar ah ee ka soo kordhana waan isla eegi doonnaa. Ciidamada amniga ayaana dadaalka ugu badan bixinaya si weerarkan iyo masiibadan gurmad degdeg ah looga fidiyo.